Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro, calaamada kabreelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka hayay wuxuu maqlay in dowladdii Farmaajo ay xiriirka u jartay dowladda Kenya, safiirkii cayrisay, islamarkaana ku dhawaaqday in lasoo xiro xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Waagaas Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa mucaarad. Wuxuu meel fagaaraa la yimid isagoo ka falcelinaya tillaabtii ay qaaday dowladdii Farmaajo. Wuxuu yidhi: "Maxay soo kordhinaysaa safiir la cayriyo? Haye, xuduud Soomaaliya iyo Kenya la soo xiro? Haye, haddiiba ay ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya joogaan."
Marka mashaakilaadka yaryarkaa ee gudaha ka jira iyo kuwa waaweyn intaba, si looga leexiyo dadku aanay su'aal uga keenin, cadow in loo abuuro. Xuduuddaan soo xiraynaa. Xuduudda Kenya maxaa laga soo xirayaa? Kumanaan ciidankeedii ahaaba dalka gudihiisa joogee. Maxay tahay macnaha oo xigmadda ku jirtahay xuduudda in la soo xiro? Yah, marka arrintaasi ayadana marin habaabinay ahayd.
Haddaba maanta dowladdiisu waxa ay xiriirka u jirtay Etoobiya, waxay cayrisay safaaraddii, safiirkii u joogay Muqdisho dowladda Etoobiya. Waa ku faanaysaa, balse ciidamada Etoobiya weli waxay joogaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu shalay isagu ku eedeynayay Farmaajo ayuu maanta samaynayaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka Xasan Isma Maqlee qayb ka mid ah ayaan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, waxaa la doortay agaasimaha hay-adda NISA laga dhigay Cabdulaahi Sanbaloolshe. Horey ayuu taliyaha nabad sugidda usoo noqday. Arrinta la yaab kale oo aan miiska soo saari doono waxay tahay hay-adda nabad sugidda ninka loo dhiibay iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay Hawiye inuu gumaysi ku jiro. Wuxuu aaminsan yahay Hawiye inuusan xor ahayn. Weliba cidda gumaysanaysa wuxuu u yaqaanaa Daarood.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jir.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Sanbaloolshe wuxuu aaminsan yahay markii dagaalku dhacay 1991-kii in Hawiye qalad galayoo loo baahnaa inay samaystaan dastuurka dhan ah Daarood, maadaama dagaalku wakhtigaasi uu u dhexeeyey jabhado iyo dowladdii milatariga ahayd. Cuqdadiisu waxay gaadhay ilaa 1991-kii.
Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha?
Barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel runta lagu sheego, waa channel xaqiiqda daaha looga rogo, waa channel lagu gudbiyo wax alla iyo wixii jira. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, channelka subscribe saaro, calaamada kambalelka furo si aad runta u ogaato hadduu Alla idmo. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa ayaa waxa uu maqlay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigaasi talada dalka hayay in uu xiriirka u jaray dowladda Kenya. Wuxuu maqlay in safiirkii la cayriyey, waa safiirkii Kenya wakhtigaa Muqdisho u fadhiyey. Dowladdii Farmaajona ay ku dhawaaqday in xuduudda Soomaaliya iyo Kenya lasoo xiri doono. Xasan Sheekh baa la hadlay warbaahinta waagaas. Wuxuu yidhi: "Shacabka Soomaaliyeed ma marayso, suurtagalna maaha. Safiiraan cayrinay, safaaraddii baynu xirnay, xuduudaan soo xiraynaa, ciidamada Kenyana Soomaaliya joogayaan."
Marka mashaakilaadka yaryarkaa ee gudaha ka jira iyo kuwa waaweyn intaba, si looga leexiyo dadku aanay su'aal uga keenin, cadow in loo abuuro. Xuduuddaan soo xiraynaa. Xuduudda Kenya maxaa laga soo xirayaa? Kumanaan ciidankeedii ahaaba dalka gudihiisa joogee. Maxay tahay macnaha oo xigmadda ku jirtahay xuduudda in la soo xiro? Yah, marka arrintaasi ayadana marin habaabinay ahayd.
Haddaba dowladdiisa hadda waxay dagaal kula jirtaa Etoobiya. Waxay cayrisay safiirkii Etoobiya, waxay xirtay safaaraddii Muqdisho, waxay tiri qunsuliyadda Etoobiya ee Garowe ku leedaan xiraynaa iyo mid lamida Hargeysa. Su-aasha isweydiinta mudanoo isla Xasanka sidan u hadlaya aan hordhigaya waxay tahay: Xasanow, shalay waxaad Farmaajo ku dhaliilaysay ayaad maanta adigu samaynaysaa. Ma shalaa saxnay? Ma maantaa saxan tahay? Soomaaliyay, bal markhaati ka ahaada, Xasan Sheekh cadow kale ma qabo, afkiisa cadow ku ah.
Wax uu shalay yiri ma oga. Waxaad arkaysaa isagoo shalay hadalku hadlaya oo maanta kule hadalkii ka duwan. Etoobiya safiirkeedii baan cayriyey, ciidankana waa ii joogayaan. Shalayna Farmaajo waxaad ku haysatay safiirkii Kenyaad cayrisay, xuduudda Kenya Soomaaliyaad soo xiraysaa, ciidankii Kenyana way kuu joogaan. Ma is waafaqaysaa? Caqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Meesha maxaynu ka arki karnaa? Haddaad qalad u aragto iyo haddii kaleba, sideedaba siyaasiga markuu hadlayo waxa fiican inuu hadalkiisa kontaroolnaado. Hadduusan hadalku control lahayn, qofkaasi siyaasi ma aha. Qofka siyaasi ma aha. Siyaasi haddaad maqasho waa qof kontrooli kara waxa afkiisa ka baxaya. Shalay wuxuu sheegaya ayaa maanta asaga ka hor imaanaya. Hadallo badanna waad aragteenoo markii koowaad maaha. Qofka hal mar waa gefi karaa, laba mar waa gefi karaa, laakiin hadal kasta uu maanta uu horay u sheegay maantuu ku dhaqmayaa. Muxuu hore u yiri? Markhaatiyaan ka nahay, taariikh dheeraan ka qornay, muuqaalo kala duwan baynu ka samaynay. Halkaabay xaajadu taagan tahay maanta. Xasanow, su-aashaad Farmaajo weydiisaan ku weydiinaynaaye, safiirkii waad cayrisay, ciidamada Etoobiya maxaad u bixi weyse? Ilaan adaa shalay yiri maxaa loo cayrinayaa safiirka Kenya? Haddii ay safaaradda Kenya la cayrinayeen, ciidanka maxaa loo bixi waaye? Midda kale, waxaad noo ammaanto noo tiri Kenya walaalaan nahay, darisaan nahay, calaaqaadaa naga dhexeeya. Maantana waxaad leedahay Etoobiya hee, Etoobiya hee. Bal ilahan ku dhashay arag. Itoobiyana waxaad leedahay maanta calaaqaad nagama dhexeeyo. Inta qof ee Soomaaliyeed ee Kenya ku nool iyo inta qof ee Soomaaliyeed ee gudaha Etoobiya ku nool yaa badan? Allow sahla muraha. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Sanbaloolshe. Waxa uu ka mid yahay saraakiil hore, horey uu nabad sugidda u qabtay, balse sheekada xiisaa leh, ninka nabad sugidda Soomaaliya loo dhiibay wuxuuba aaminsan yahay Hawiye in ay xor ahayn oo la rabo in la xoreeyo. Hawiye xor ma aha, in la xoreeyaa la rabaa. Sanbaloolshe wuxuu aaminsan yahay Hawiye inuu gumaysi ku jiro, Hawiye in la gumaysto. Ko isaguna waa Hawiye, nabad sugiddaana u dhiibnay, hay-addii sirdoonkuna qaabilsan yahay. Marka sirta uu Sanbaloolshe raadinayo ma waxay noqon doontaa sir Soomaaliyeed mise sirta Hawiye meesha uu aaminsan yahay in laga gumaysto ayuu sirka raadi doonaa? Sideedaba waxaa mamnuuca cuqdad local ah qof qaba in hoggaan NISA loo dhiibo. Aniga cadowtinimo nagama dhexayso anigii Sanbaloolshe, weligay ma is arag, isma maqal. Runta inaan sheego unbaa halkan aan u fadhiyaa. Cadowtinimo naga dhexayso ma jirto, laakiin wuxuu isagu yiri un baan ku weeraraya. Sanbaloolshe wuxuu fagaare ka yiri Hawiye gumaysigu ku jiraa. Wuxuu sheegay Hawiye cidda gumaysatay inay Daarood tahay. Wuxuu yidhi Daarood marka aan ka guulaysanay 1991-kii, annaga waxaa loo baahnaa inaanu sharci dejisano oo aan sharci ka dhana Daarood samaysano, laakiin intaynu sharci ka dhana Daarood aynu samaysan lahayn, iyagii baa sharci noo sameeyey. Cuqdada uu qabo 91 ay ka bilaabataa. Nin marka ilaa iyo 91 ilaa iyo xilligan cuqdad u qaba reer Soomaaliyeed iyo madaxweyne hadda reerkaasi dagaal kula jira, nacaybka loo qaba hadda aad aragtaan Puntland iyo sida loo gelayo, miyaynan kuu muuqanayn dowladda meesha ka jirtaba inay tahay shaqsi gaar ah oo la beegsanayo? Runta yaa laysku nicin, xaqiiqda lama dabooli karaye, runta yaa laysku nicin. Runta marka la sheegayana waxaa habboon ummaddu inay ogaato wax alla iyo wixii jira. Wixii qarsoonoo bannaanka la keeno dawaa ku jirta. Qofna weerar kuma ihi, cidna nacayb uma qabo, qabiil waxba uma diidani, qabaa'ilada Soomaaliyada isku kaymida, laakiin waxaa muhiim i ah nabarku halka uu ka jiro inaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyo. Wixii kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Runta ayaad kala socon kartaa channelka Aftahan Production ay kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo si aynan barnaamijyada ku sheegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.